Saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa in si deg dega looga qaadaa degmooyinka go'doonsan go'doonka. Dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo laamaha ammaanka oo sheegay inay qabteen dad lagu tuhmayo qaraxii sargaal lagu dilay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaleoo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanaya madaxweynaha Somaliland oo safiirka Midowga Yurub kala hadlay doorashooyinka ku soo wajahan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub, Ambassador Tiina Intelmann, oo ay wehelinayaan safiirka Sweden, Ambassador Per Lindgren, iyo Maria Gresdoved oo ka socotay xafiiska Midowga Yurub ee Nairobi. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa loogaga wada hadlay doorashooyinka ku soo fooda leh Somaliland iyo abaaraha ku soo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta ku soo noqnoqotay Somaliland, iyo sidii ay Midowga Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Somaliland iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha waxaa ku weelinayay kulanka xubno ka mida golaha wasiirada, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi uu xubnaha wafdigan uga mahadceliyey taageeradda ay Somaliland siiyaan Midowga Yurub. Somaliland ayaa waxaa dhowaan ku soo wajahan doorashooyinka madaxtooyada, iyada oo ay xusad mudan tahay inay isku khilaafsan yihiin xukuumadda iyo mucaaradka oo ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu doonayo muddo kororsi. Dhinaca kale, laamaha amniga oo sheegay inay qabteen dad lagu tuhmayo qarax sargaal lagu dilay. Ciidamada booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaasi oo shalay uu ka dhacay qarax lagu dilay sargaal ka mida ciidamada militariga iyo ilaaladiisa. Howlgalkan oo ay horkacayeen saraakiisha ciidamada taliska qaybta galbeed ayaa waxaa saraakiishu ay sheegeen in uu ahaa mid looga hortegayey dadka geysta falalka amni darrada, kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weerada, kuwaasi oo isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya. Ciidamada booliiska ayaa baaritaano ku sameeyey qaar ka mida guryaha ku yaala xaafadda degmada Dayniile oo ay howlgalkan ka sameeyeen, waxaana ay ku soo qabqabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay agagaarka argada degmada Daynile iyo waxyaabaha maanka dooriya oo baca ku jiray. Taliyaha saldhigga qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Yaasiin Nuur Khayre, ayaa sheegay in dadkii lagu tuhmayey qaraxan oo ay qabteen loo gudbiya hay-adaha kale ee amniga, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo liddi ku ah amniga. Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Daynile, Cabdishakuur Abuukar Macalin oo loo yaqaano Rooble, ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwa habeenadii lasoo dhaafay si joogtaa uga soconaya xaafadaha degmada Daynile, islamarkaana ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan qaraxii ka dhacay agagaarka aargada degmada Dayniile ee la qabtay inay ahaayeen kuwo xoogtooda ay heleen, inta dhimanna ay ku raadjoogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug gaaray oo si weyn lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maalmihii lasoo dhaafay uu howlo shaqo ku joogay. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno kale oo ka mida maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooniya la yeelan doona madaxda sare ee maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug. Safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka qayb yahay booqashada uu madaxweynaha ku tegayo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoo ugu kuurgalaya xaaladaha dhanka nololeed ee ka jira guud ahaan maamul goboleedyada dalka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa in si deg dega looga qaadaa degmooyinka go'doonsan go'doonka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa sheegay in degmooyinka qaar ee gobolkaasi ay muddo 9 sana ah u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana taasi ay ka dhalatay xaalad bani'aadannimo. Guddoomiyaha oo safar deg dega ku tegay degmada Bulaburde oo ka mid a degmooyinka go'doonsan ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanadaasi ay haysato dhibaatooyin daran oo ugu horreeyaan cunno yari, biyo yari, kuwo fara badan oo ka dhashay go'doonka. Hase ahaatay, sida keliya ee looga gudbi karo ay tahay in gacmaha lays qabsado, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in go'doonka degmooyinka qaar ee gobolka Hiiraan aanan lagu fiirsan oo si degdega looga qaado si ay u soo noqoto nolosha bulshada. Al-Shabaab ayaa go'doomiyey degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Hiiraan, waxaana ay saamaysay dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinkaasi oo maciishadda ay qaali ku noqotay. Dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay waxa ay laba qof oo shacab ahaa ku dileen duleydka magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Labada qof ee la dilay oo ahaa dad isku qoys ahaa ayaa maleeshiyaadkii hubaysnaa ay ugu tegeen guryahooda, waxaana weerarka la helayo ay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baxay halka uu falkan ka dhacay, balse ma aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dilka u geystay dadka shacabka ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhoobley iyo Afmadow iyo deegaanka Gariley, waxaa ka jiray colaad beeleedyo soo noqnoqotay, waxaana habeen ka hor deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose arrimo la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay hal qof, halka laba kalena lagu dhaawacay. Maamulka Jubbaland ee ka arrimiya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaanan weli ka hadlin dilkaasi, iyada oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay iyo weliba ay deegaanadaasi ku dagaalamayeen beelo halkaa wadadega. Gunti iyo gabagabadii, madaxweynaha Kenya oo sheegay inay ka hortageen weeraradii badnaa ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo muddadii ay jirtay ay mudnaanta koowaad siisay dhinaca sugidda amniga iyo gaashaandhigga si looga guulaysta amniga guud ee dalka. Madaxweyne Kenyatta ayaa hoggaanka dalka Kenya qabtay sannadii 2013-kii, waxa uuna sheegay in ay dadaal geliyeen sugidda amniga xuduudaha waddanka, taasi oo keentay inay yaraadaan weeraradii ay Al-Shabaab uga qaadi jireen meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dhammaan si weyn loo qalabeeyey ciidamada ammaanka dalkiisa si ay uga falceliyaan caqabadaha iyo khataraha soo food saarta, islamarkaana ay fursad u helayaan in Kenya ay ka mid noqoto xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerar kala duwan ku qaadeen fariisimo iyo degmooyin ay ku jirto magaalada Nairobi, halka sidoo kalena mararka qaarkood ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga,